Marka waxaa ula jeedaa yacni in Jabuuti go'aankaasi ay gaarto waxa uu ku saabsan yahay inay shacabka Itoobiyaanka ceshato si aysan dekada kale u helin, saasaa ula jeedaa.
Ay dekad kale Geeska Afrika uga helin. Eritrea ma ogolo Jabuuti Ethiopia inay dekad heshiiska Casmara. Casmaan waa caqabada ku tahay dekedaha Jabuuti. Hadday Eritreyaanku iyo Ethiopiyaanku heshiis ay gaadhaan siyaasadeed, ay khilaafaadkii siyaasiga dhexda ka dhexeeya, ay xurgufta ka dhexeysa ay ka saaraan meesha oo isdhexgal dhaqaale la sameeyo, waxaan ogsoonahay 100% ina dekeda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar maanta aan joogno, maamulka Somaliland wuxuu samaystay nabad, wuxuu samaystay horumar, wuxuu gaadhay inuu dhaqaalihiisa kobciyo isagoo aanan la aqoonsanayn. Inay dekedaha Somaliland ay horumaraan waa caqabad. Ismaaciil Cumar wuxuu ku yahay caqabad hor joogta dekedaha Somaliland inay horumareen. Ethiopia 120-ka milyan ee Ethiopiyaanku aynay usoo jarjeersamin dekedaha, amba ha noqoto Somaliland, amba ha noqoto Puntland, amba ha noqoto Soomaaliya, yani Muqdisho, ma garatay? Marka dekedahaasi Ethiopiana waxay rabtaa inay dalka liyataa ku kooban ay Eritrea deked ka hesho, Sudan ay deked ka hesho, ay Somaliland deked ka hesho, sidii competitions ay ayadu meeshii u roon uga degdeg badan ay ula soo degi lahayd, abaabo badan ay wax badan kala soo degto, ay wax badan ka dhoofiso.
Marka waxaa ula jeedaa yacni in Jabuuti go'aankaasi ay gaarto waxa uu ku saabsan yahay inay shacabka Itoobiyaanka ceshato si aysan dekada kale u helin, saasaa ula jeedaa.
Ay deked kale Geeska Afrika uga helin. Eritrea ma ogolo Jabuuti Ethiopia inay deked heshiiska Casmara. Casmaan waa caqabada ku tahay dekedaha Jabuuti. Hadday Eritreyaanku iyo Ethiopiyaanku heshiis ay gaadhaan siyaasadeed, ay khilaafaadkii siyaasiga dhexda ka dhexeeya, ay xurgufta ka dhexeysa ay ka saaraan meesha oo isdhexgal dhaqaale la sameeyo, waxaan ogsoonahay 100% ina dekeda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar.
Jabuuti ayaan soo gabagabeynaynaa. Dhinaca kale, shirar ayaa ka dhaca Jabuuti mar walba. Dadku waxay isweydiiyaan, maxaa shirkaasi Nairobi loogu qaba waayey? Maxaa Jigjiga loo geey waayey? Maxaa Muqdisho loo keeni waayey? Waa shirarka Heritage, yacni interestiga ku jira muxuu yahay in Jabuuti kaliya loo raro? Waa yahay. Waa aadaan kuu fahmay ninka la yidhaha Cumarow, waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa dhinaca kalaan ka eegaynaa, dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Waxaan ognahay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya meesha ay gaarsiisan tahay bilowgii sanadkan iyo sidoo kale xilliganba. Ma kula tahay Abiy Xasan Sheekh inay kulmi karaan iyadoo yacni isbeddel uusan dhicin ku saabsan MOU-gii, fariimo Etoobiya ka soo baxay isbedelin? Ma kula tahay?
Waa suuragal inay kulmaan, laakiin kulankoogaasi si tii Turkiga dhacday oo kale inay midhodhal kulan uu William Ruto kulmin karo waa suuragal, laakiin inay go'aamo wada qaadan ay wada qaataan suuragal maaha, sababtoo Ethiopia waxaa u cad oo ka go'an inay deked ka hesho badda cas.
Marka waxaad leedahay kii Turkiga iyo kan waxba isma dooriyaan.
Waxba isma doorinayaanu. Waxaa la yidhaahaa aan nin meel u cad meelna ka madow. Wadahadalladaasi Soomaaliya waxay rabtaa inay Ethiopia ka noqoto heshiiskii Somaliland la gashay si ay u wada hadlaan Xasan Sheekh, waa kow. Ethiopiana waxay rabtaa inay wadahadallada u furto siday Ethiopia ciidankeegu ka mid noqdaan ciidanka nabadeynta AMISOM ee Soomaaliya joogta. Waa laba. Marka labada ujood ee loo kala socdo, ujeedee loo kala socdo, yaa ismaandhaafsan.
Waay, marka waxaan rabaa bal si faahfaahsan inaad uga hadashid arrimaha Etoobiya, badda cas iyo geeska, muxuu yahay, intuu gaarsiisan yahay?
Ethiopia horta fikirkan waa fikir Abiy ku xidhan maaha. Xidhiidhada iyo Somaliland ee yudu la saxeexday ee dekeda suuragal xataa hadday kulmaan suuragal ma noqon karto.
Yani in natiijo la gaaro.
Abiy Axmed Nabadeynta dowladda Soomaaliya ee ciidamada AMISOMna dadaal iyo tacab baa kaga baxay. Inuu saaxadda ka baxo ee Masar iyo Eritrea soo gashana waxa uu dul qaadan kara maaha Abiy Axmed siyaasiyan, ma garatay?
Waa garta, laakiin sharcigaa jira soo maha lagu dhaqmo oo yacni ciidanka joogaya Soomaaliya iyo ciidanka baxayaba, ma sharcigaas uu Abiy jibi karaa?
Oo waday maantaba arkaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh khilaafaadkooga doorashada qof iyo coda.
Iyo doorasho dadban. Axmed Madoobe doorasho qabsaday, madaxweynaha hayle, maamul goboleedkiisa haysta le, ciidankiisa haysta le, Soomaaliya waxba ugama baahni buu yidhi, kursigayga anaa iska haysta. Sidee u xakameyn kartaa dowladda dhexe Soomaaliya? Haddii xakameyn kari weydo maamul goboleedadeeda, maxay qiimo ku yeelan kartaa? Miyaanan lagu noqon karayn waktigii 96-kii, 97-kii? Ma garatid? Si kalena aan kuugu dhigo, inay sii kala tegi doonaan labada ugu tunka, labada reerood ugu tunka weyn ee dowladda Soomaaliya maanta wadale, midna markuu madaxweyne noqdo, midna ra'iisul wasaaraha noqdo, Daarood iyo Hawiye, ay sii kala tegi doonaan. Sababta federaalismiga Soomaalida Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay maamul goboleed reereed beeleed. Maamul goboleed beeleed marka lagu dhisan yahay, maamul goboleedadu waa reero.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan arrimaha Geeska Afrika ayaan ku eegaynaa. Waxaa qadka ku jira Cumar Maxamed Nuur Cumar Sohra oo ahaa la taliyii hore ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, arrimaha geeskana kala tala jiray, sidoo kale dhalinyarada, haddana ah siyaasi da'yar oo rugcadaaya oo si gaara arrimaha Geeska Afrika ee ula socday ayaa qadka iigu jira. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa xiisadda Geeska Afrika iyo konfalaktiga siyaasadeed maanta taagan. Doorashadii Somaliland ee dhacday maxay ka bedeli kartaa ee culayskii jiray? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ee wadahadalka Jabuuti dib ma loo soo celi karaa? Wafdiga xisbiga Wadani ka socda tegay Jabuutisa qorshahoodu muxuu yahay? Iyo qodobo kale oo ku saabsan shirarka lagu qabta dalka Jabuuti, maxaa ku hoos duugan yabooha dekadda Ismaaciil Cumar Geelle uu u ballan qaaday dowladda markaasi Itoobiya, ee jidka siyaasadda Abiy ee arrimaha Soomaaliya iyo qorshaha joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya, iyo sidoo kale shirarka Heritage, yacni qodobo kaloo waaweyn ayaan ku markaasi faaqidi doonaa. Cumar ayaan soo dhaweynaya marka hore oo ah la taliyii hore ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddana siyaasi si gaara qodobadan aan dul maray markaasi si gaara ula socday. Cumar, soo dhawo marka hore.
Waan ku dhowahay, waan soo salaamayaa adiga iyo bulshada nagu xidhan iyo Suldaanka TV. Aad baan usoo dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Cumarow, waraysigan sida nooga ogolaatana waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa arrimaha geeskaan rabaa marka hore inaan bal aan eegno. Dabcan aad si fiican ula socotay Somaliland doorashaa ka dhacday, conflictigan bilowgiisana waan ognaa meeshuu ka bilowday, MOU-gii la wada gala ayuu ahaa. Maxaa isbedeli kara hadda?
Waa sidaad sheegtay. Horta waxaan mudan inaad saddex arrimood lasoo taabto. Marka ugu horeysa, doorashada Somaliland ka dhacday, doorasho qurux badan ay shacabka beesha iyo Somaliland iyo dadka iyo xukuumadda iyo xusbiyadu ay ku lululmiyeen, doorasho aad loo wada hambaliyeeyey, aana ka dhicin inta ugu badan dalalka Geeska Afrika ayaa ka qabsoontay Somaliland. Dhinacyadiis kaga soo horjeeday iyo cabsidii laga qabay doorashada iyo natiijadeeduna si qurux badan ayay u dhamaatay. Horta waa laba arrimood. Somaliland waxa u taallaa marka ugu horeysa siyaasadda khilaafaadka gudaha inay soo dhamaystirato, oo Cabdiraxmaan Ciro aad looga fadhiyo isbedelo waaweyn. Labadii sane ugu dambeysay, 2022-kii wixii ka dambeeyey, Muuse iyo Abi xidhiirkii wada galeen ee OU-da ee bay dekeda ay Ethiopia ku rabtay Somaliland ay siisay. De weli aanan hadda la dhamaystirin xidhiidhada, xidhiirkii ogolaashihii aanan weli la gaadhin, ayaa Geeska Afrika khilaafaad badan ka muujisay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Masar, oo ayadna kusoo dhex milantay kana dhex arkisay inay Soomaaliya soo garab joogsato danaheyga siyaasadeed. Dowladda Jabuuti ay dadku inta badan iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ay dadku u arkayeen inuu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia. Wuu gaadhay heer inuu yidhaaho dekeda waxaan bixinayaa Tajoora, oo la ogyahay waxaa qiimo iyo kharash ka galay dhismaheega, oo si madax 100% ee Ethiopia u madax banaanaanayso. Taasina waxay ku sawiraysaa Jabuuti dan gaara inay ka lahayd wadahadalada dekeda iyo wadahadalada AOU-da ay Somaliland iyo Ethiopia ay yeesheen.
Waayo ma dana dhaqaale, dana siyaasadeed ahayn, ay dana dhaqaale ay tahay. Sababta waa la ogyahay, Ethiopia waa 120 milyan oo dada oo Geeska Afrika oo bilaa dekada oo dhaqaalaheegu aad u korayo, sanadkiiba 2.5% uu ku koro dhaqaalaheegu, dekad u baahan, wax soo saar badan leh, wax soo dhoofisata, waxna dhoofisa. Marka dekadahaasiyay Geeska Africana ay loolan siday ula gelin dekada Jabuuti, Ismaaciil Cumar wuxuu door biday inuu dekad iyo suuqa dekedaha ay Ethiopia isticmaalayso ayna ka bixin gacantiisa.
Waaya, waxaan rabaa marka Cumarow, yacni Jabuuti inay ku dhawaaqdo war sidaasi u weyn oo hadda wax gorgortana aan la gelin oo lagu sheegay 100% inay diyaar loo yahay, yacni maxaa ku kalifay kulata?
Waxaa ku kalifaya waa arrin aad ay dadka o dhan aan ka dahsoonayn. Waxaa ku kalifaya madaxweynaha Jabuuti. Waxaa la garanayaa 1991-kii markay kala baxeen Ethiopia iyo Eritrea, colaadana ay ka dhaceen Soomaaliya iyo Somaliland oo kala go'ay, ay jabhadihii xukuumaddii dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday iyo maamuladii isku qabsaday Muqdisho, Cali Mahdi iyo Cumar Caydiid. Ethiopia waxay u baahnayd deked ay wax kala soo degtay u baahnayd. Marka waxay jaanis u heshay 1991-kii dekedaa Jabuuti inay isticmaasho, iyadoo dekedaa Jabuuti fursadna ay u siisay khilaafaadka siyaasiga iyo nabadgelyo la-aanta ka jirta Geeska Afrika 91-kii.
Waaya.
Maantoon joogno, maamulka Somaliland wuxuu samaystay nabad, wuxuu samaystay horumar, wuxuu gaadhay inuu dhaqaalihiisa kobciyo isagoo aanan la aqoonsanayn. Inay dekedaha Somaliland ay horumaraan waa caqabad. Ismaaciil Cumar wuxuu ku yahay caqabad hor joogta dekedaha Somaliland inay horumareen. Ethiopia 120-ka milyan ee Ethiopiaanku aynay usoo jarjeersamin dekedaha, amba ha noqoto Somaliland, amba ha noqoto Puntland, amba ha noqoto Soomaaliya, yani Muqdisho, ma garatay? Marka dekedahaasi Ethiopiana waxay rabtaa inay dalka liyataa ku kooban ay Eritrea deked ka hesho, Sudan ay deked ka hesho, ay Somaliland deked ka hesho, sidii competitions ay ayadu meeshii u roon uga degdeg badan ay ula soo degi lahayd, abaabo badan ay wax badan kala soo degto, ay wax badan ka dhoofiso.
Marka waxaa ula jeedaa yacni in Jabuuti go'aankaasi ay gaarto waxa uu ku saabsan yahay inay shacabka Itoobiyaanka ceshato si aysan deked kale u helin, saasaa ula jeedaa?
Ay deked kale Geeska Afrika uga helin. Eritrea ma ogolo Jabuuti Ethiopia inay deked heshiiska Casmara. Casmaan waa caqabada ku tahay dekedaha Jabuuti. Hadday Eritreanku iyo Ethiopiaanku heshiis ay gaadhaan siyaasadeed, ay khilaafaadkii siyaasiga dhexda ka dhexeeya, ay xurgufta ka dhexaysa ay ka saaraan meesha oo isdhexgal dhaqaale la sameeyo, waxaan ogsoonahay 100% ina dekeda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar uu gaarka u maamusho inay competition lala yeelanayo, Ethiopiankuna ay ayakuna ay helayaan ikhtiyaar inay meesha kala soo degi karaan, amba Casab, amba Berbera, amba Boosaaso.
Waayahay, dhinaca kalean eegaynaa. Kolley hadda waxaan aan isleeyahay weli go'aanka Jabuuti iyo Etoobiya dekeda Tojora ku saabsan dhinac uma dhicin oo Jabuutina si faahfaahsan ugama hadal. Waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno, saad la socotid gogosha ku saabsan arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, dadku si weyn ayay u danaynayaan. Kolley siyaasi xogogaalna waa tahay oo dabcan Ismaaciil Cumar Geele maadaama wax badan aad ka tirsanay dowladdiisa oo la taliyo arrimaha siyaasadda aheyd, xogogaala u tahay. Gogosha sida badan Jabuutiyaa la dhigaa. Bal waxaad noo faahfaahisaa, dadkana si fiican u fahansiisaa, hadda gogoshaasi ma soo laaban kartaa Cira maadaama uu yimid? Isbeddel ma dhici karaa ku saabsan arrimihii wadahadalka?
Marka Soomaalidu waxay tirahdaa, maamaha Soomaaliya tirahdaa ayaa tirahdaa, nin wax kaa og, nin weyn iyo umulo sida wax u arkaan waxba uma sheegaan. Laakiin mid baan kuu sarayaa: muhiimyadda inay soo noqoto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxay muhiimyad leedahay ma jirto, sababtoo ah dhowr jeer baa lays hor fadhiistay, soo maaha? Maxaa midho dhala? Wadahadal la gaadhay, waraaqadaa la kala saxeexday, go'aamaa la soo gaadhay, haddana fulintii baa adkaatay soo.
Su-aasha mudan in la isweydiiyo waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar iyo Xukuumadda Jabuuti daacad may ka tahay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Waa kow. Talabaad, maxay miradhal looga dhalin kari waayey Soomaaliya iyo Somaliland inay wadahadallada ka dhexeeyaasi ay miradhal yeeshaan, ay go'aamo kusoo go'aadhe ay kusoo afjarmaan? Maxaa loo gaari waayey xidhiidhadaas? Waa su-aasha labaad. Kow, su-aasha ugu horeysa ugu soo noqonayna. Soomaaliya oo dowladda oo isku biirta danuma Ismaaciil Cumar, waa xaqiiq.
Sabab?
Dhaqaal ahaan daduma danuma.
Kow.
Sababtoo ah Soomaaliya waxay leedahay shan kheyrood. Shanta kheyrood ay leedahay Soomaaliya dadkayga ku horumarinaysaa, mushtarka Geeska Africana way la wareegaysaa.
Si fiican.
Hadday noqoto dekedaha, kalluumeysiga, soo saarka shidaalka iyo beerahaba. Sidaasi iyadoo loo wada ogsoon yahay, Jabuuti danumaa, dhaqaalahayga danumaa, sababtoo ah khilaafaadka siyaasiga geeska, siyaasadda Geeska Afrika, Jabuuti waxay u aragtaa, xukuumadda, dadka maaha, Xukuumadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar waxay u arkaan fursad ay dhaqaale ka samayn karaan. Etoobiya iyada ku xidhnaato, Soomaaliya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee iyada ku xidhnaato. Waxa weeyaan waa interest issue siyaasiya iyo dhaqaala. Marka dan uma aha Soomaaliya oo israacda Jabuuti, kow.
Waa gartay.
Talabadan kusoo noqonaya, dan uma ah Soomaaliya Somaliland oo ku heshiiya laba dal oo walaala. Waa muhiimadda labaad. Wadahadalada Soomaaliya Somaliland inay kusoo afjarmaan, amba inay dal keliya ta noqdaan, amba inay laba dal noqdaan. Dadku waxay iskala taabanayaan inay miiska ay ku dhamaysan karaan. Dad Soomaaliyeed isku dhaqana oo isku dina oo isku dada, waxba aan ku kala duwanano, isku afa ayaa la leeyahay 1991-kii ilaa 2024-kii mira dhal ma noqon wadahadaladoodu. Khilaafaadka waad garanaysaa, khilaafaadka siyaasiga, khilaafaadka xuduudaha, khilaafaadka dalal badan ay isku soo haystaan. Waxaa laga soo waa laga gungaadhaa. Tan maxaa looga gungaar laayahay? Shacabka reer Soomaaliya iyo shacabka reer Somaliland inay wada fadhiistaan, dhexdoodu inay fadhiistaan, aqoonyahanka, war ciddii wax wada yeelan karta inay wax wada yeelato, ciddii aan wax wada yeelan karin inay tabashooyin ay dhamaad garanaysaale.
Waya, marka Cumarow, yani waxaan u fahmay Ha, waa ku fahmay, waan ku siinayaa.
u khaasaa inay iska qanciyaan.
Waxaan u fahmay marka hadalkaada, yacni Jabuuti in Soomaaliya israacdana ma ogola, inay kala godana ma ogola, saasaa ula jeedaa?
Ma ogola, ha, ma ogola. Labadaba ma ogola oo dan uma.
Sababta marka Sababta marka ma yacni ma arrimaha ganacsiga oo kale yaha, mase wax kale oo qarsoonaa jira?
Anaa ku sheegay.
Haye.
Siyaasiyiinta Soomaalida ugu badan basaboor Jabuuti bay doontaa.
Haye.
Siyaasiyiinta hadda Soomaalida Somaliland ugu badan iyo baac mushtaradooduna labadu basaboor Jabuuti bay doontaa. Jabuuti waxay awood u leedahay inay gacanta ku hayso ee maamusho. Xaqiiq weeyaan. Waa xaqiiq cidna aan ka qarsoonayn. Haddii dadku hoos u odhanayaan, haddii kor u odhanayaanba, waa xaqiiq cidna aan ka qarsoonayn ay dadku wada og yihiin.
Marka waxay gacanta ku waxay gacanta ku haysaa marka waa labada dhinacba, hal dhinac oo kaliya maaha, waa Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Siyaasadda Oo Soomaaliya iyo Somaliland ba Jabuuti hadday daacad ka tahay wada hadaladeedu way heshiisin karaysa.
Waa gartay.
Sababtoo ganacsadooyinkiiba gacantay ku hayaan, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Somalilandna gacantay ku hayaan.
Waa gartay.
Oo wadiya arkaya maanta marka Muuse xilkii kasii degayo inay ilaaqaadkii iyo siyaasigii, sababtoo ah Somalilandna inay mid garoosasto weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Ismaaciil Cumar uga dhow ma soo marin, mana soo mari doono Somaliland.
Waa gartay.
Mana soo marin, mana soo mari doono. Khilaafaad bayna Cigaal ku kala tegeen. Dairayaale khilaafaad bay ku kala tegeen. Siirayo khilaafaad bay ku kala tegeen Ismaaciil Cumar. Muuse Biixi khilaafaad bay ku kala tegeen. Cabdiraxmaan Ciro waa calaamaatu su'aal. Inkastuu aqaan takhasus ku yahay xagga diblomaasiyadda, uu isku wadi karo danaha Jabuuti iyo danaha Etoobiya, Somaliland ciddii u roon ayadu ay go'aan iyo go'aankayga ay leedahay. Muuse Bixi wuxuu doorbiday, uu go'aankiisu ka ahaa inuu cidna u joojin, Etoobiya go-aadhe maad garanaysaa, sababtoo Etoobiya Somaliland wax badan baa iskaga xidhan. Nabadgelyada hadday noqoto, tababarka ciidanimada hadday noqoto, la dagaalanka argagixisada hadday noqoto, tababarka saraakiisha ciidanka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, waa arrimo adag. Somaliland may u dhaafi kartaa arrimaha adag ee Etoobiya iyo ilaaqaadkooga Jabuuti? Waa su-aal meesha taala aan waktiga u dayn doono. Soomaaliya oo ganacsatooyinka Soomaalida inta ugu badan ay baasaboor Jabuuti ay sitaan iyo siyaasiyiinta Soomaalida, xildhibaanada iyo golaha guurtida iyo xukuumadduba ay baasaboor Jabuuti intooda badan ay sitaan oo madaxtooyada Jabuuti ay u tahay saldhig. Waa ka Xasan Sheekh yidhi markay wax naga sii noqdaan ba Ismaaciil Cumar odanimadiisa. Marka ma aqaanaan dadkan shakhsiyadda Ismaaciil Cumar dadeedhe, Soomaalidu ma taqaano.
Waya, waxaan rabaa marka Cumarow, kolley xoogaala u tahay arrimahaas. Dabcan yacni dowladda Soomaaliya iyo Somaliland miyaysan fahansanayn marka dabcan aad tiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle daacad kamaan wada hadalka labada dhinac maysan ogeyn?
Way ogyihiin labada dhinac.
Haddii ogi marka maxay isugu daalinayaan? Ilaan isjiijiid waa gacmo daalisa la yidhi.
Siyaasadda ayaa aad, siyaasadda waa sida kaart la ciyaarayo, ma turubka ma taqa, turubka marka la ciyaarayo, ciyaarta turubka oo kale marka la ciyaarayo, amba teniska amba pilotka turubka, ninbaa de maad garanaysaa meeshii turubka ugu habboonaa waqtiga uu ciyaarayo de maad garanaysaa ula soo bixi karo weeyaan. Laakiin xaqiiqda meesha jirta waxa weeyaan labadu waxay naawilayaan inuu dhinac saaro, labadaba af buu kula hadlaa gaara iyagoo og. Soomaaliya marka u timaadana waa Soomaali weyn, Somaliland marka u timaadana waa Somalilander Ismaaciil Cumar.
Waya, waa ku fahmay. Arrimaha Jabuuti ayaan soo gabagabeynaynaa. Dhinaca kale shirar ayaa ka dhaca Jabuuti mar walba. Dadku waxay isweydiiyaan maxaa shirkaasi Nairobi loogu qaba waayey, maxaa Jigjiga loo geey waayey, maxaa Muqdisho loo keeni waayey? Waa shirarka Heritage, yacni interestay ku jiraa muxuu yahay in Jabuuti kaliya loo raro?
Horta marka dab la doonayo in la hantiyo, saddex baa laga hantiya dadka bulshaweynta saada so loo hago: kow, aqoon-yahanka; laba, ganacsadaha; saddex, siyaasiga. Heritage waa urur aqoon-yahan ay Jabuuti gacanta ku hayso. Waxay Soomaali leedahay ma xaqiiqda in la isku sheego oo runta laga sheego weeyaan. Soomaali hadday leedahay, waa sidaad hadalka u dhigtee, ee danaha Soomaalida amba daraasaadka siyaasiga amba dhaqaalaha amba barakacyaasha ay sameeyaan ee sanadlaha waxay usoo gudbinayaan xukuumadda federaalka, maamul goboleedada iyo Soomaalida. Iminka isbedel baa ka dhacay Etoobiya. Tusaalaan kusoo qaadanaya, Abiy Axmed baa yimid, Heritage maxay kusoo biiraysay? Soomaalida Etoobiya in orientation la siiyo, siyaasiya, dhaqaalaha iyo daraasaad badan loo sameeyo ahayd. Sababtaa Soomaalida Etoobiya waa qowmiyadda saddexaad oo qowmiyada aanan la dhayalsan karin. Waxbaa la tabanayay, Cabdi Maxamed Cumar baa wax laga taban jiray inay ile Soomaalidu kala qadqaadaabaa lalaa. Mustafa Cagjar baa yimid, maxaa isbedelay? Soomaalidu si isbedelka ula jaan qaaday Etoobiya waa mid Heritage waxba kama soo saarto. In wada Heritage la wada lahayn baan ku sheegay. Soomaalida Kenya integrationkayga ee Kenyaatiga xataa ilamaa imika waxaa la kala saari laayahay dadkii Kenyaatiga ee Soomaalida ee Soomaalisin joogay meesha, siday xaquuqdoodii Kenyaati, xildhibaanay leeyihiin, ciidanay leeyihiin, waa run, iyo waxaa isku milmay dadkii ku qaxay qaxoontiga ahaa. Sidee loo kala saarayaa xaquuqdii dadka qaxoontiga ee Soomaalida la siin lahaa, xaquuqdii dadkii Soomaalida Kenyaatiga sidee qayb uga noqonayaan? Sababta fikirkii shanta Soomaaliyeed uu baaba'ay, xaqiiqda marka lagu sheego hog buu ku dhacay. Heritage hadday ka shaqeynayso wanaagga amba horumarka bulshada Soomaaliyeed, shirarkaasi waa la wareejin lahaa oo Etoobiya, kilalka shanaad ee Etoobiya ee Soomaalida ayaa qaabili lahayd sanad sanad. Somaliland hadday aragti ay danahayga ka dhex arkayso Heritage iyo horumarkeyga amba xal isku soo dhaweysi khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya, Heritage ay ka dhex arkayso Somaliland, member bay ka han lahayd Waxay ku yeelan lahayd guddoomiyaha waa la wareejin lahaa shanta Soomaaliyeed. Maaragtay?
Waayahay. Waxaan rabaa cilmi baaris ay sameeyeen aba cilmi baaris hadda lasoo bandhigay waa oon arrimaha geeska ku saabsan. Ma jirtaa cilmi baaris ku saabsan waxay isku haasaan Soomaaliya iyo Soomaaliya oo laga diyaariyey?
3 cishaa la qabtaa sanadka, isku yimaadaan dad baa mudasharafeed bay iskugu yeedhaan, hadallaa laga jeediya, cid si tixraacda maaragtay saddexdaa cisho kadib waxay ka wada hadlayeen iminka caqabada nabadeynta geeska.
Waa gartay.
May ka hadleen Khaatumiyo iyo Somaliland wixii kala dhex maray iyo si loogu wada hadaladooda loogu godol xaadhayo? May ka hadal? May ka hadleen khilaafaadka hadha ka jira kilalka Soomaalida Etoobiya ee Soomaali dhexdeeda iyo qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta Soomaalidu iyo xuduudada laysku haysto? May ka hadleen? Ma ka hadal, waxba kama soo saari karaan.
Marka waxaad leedahay,
Soomaaliya aan ku dhamaystiro. Soomaaliya khilaafaadka siyaasiga ee iminka doorashada ahaan qofka codka inay suuragal ay tahay ama ay suuragal hayn, maxbay ka soo saareen xukuumadda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deni maanta isku mandhaafsan yihiin? Waxba kama soo saari karaan. Waxaa taasi ku cadaynaysaa ee ku muuqata meeshay saldhig ay ka dhigteen waa Jabuuti, oo doorasho xol iyo xaraara loogu golay 99-kii lamaa maanta inuu iska horjoogo adeerkii ku dhiibay meesha bulshada reer Jabuuti oo daryeel caafimaad haysan, oo dadkii iyo aqoon-yahankii reer Jabuuti member may ka yihiin xukuumaddaa timaada Heritage. Shacabka reer Jabuuti iyo aqoon-yahanka reer Jabuuti baa mid ka noqon lahaa, member bay ka noqon lahaayeen. Lama ogola, sababtoo ah wax ka fikir duwan dowladda iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar ma ogola Heritage inay soo dhaweyso. Waa kow. Waad arkaysaa mid macaarada ay dhow reer Jabuuti ku jira, ma aragtay Heritage?
Waay.
Waxay soo macsuumaan Soomaalida anbay soo macsuumaan dadka ishaya, waxayna noqotaa golo lagu xifaaltamo oo laisku xanafeeyo, oo wadii Fiqi iyo wixii ka kala dhex dhacay ninkii ka socday Somaliland lahaaban ka socdaa Somaliland iyo Maxamed Abiib iyo odii, waa dadka o dhan ay wada daawadeen. Marka waxa la wada leeyahay hadday ahayd way wareegtay sameyn lahaayeen, kalfadhigooga wareegta sameyn lahaa oo wax soo saarkay soo saaraan iyo daraasaadkoogaasi dowladaha Somaliland, Soomaaliya, maamul goboleedada iyo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya ayaa wax ku qabsan lahaa wax soo saarkooga.
Waaye.
Marka waxay aniga ila tahay, shaksi ahaan waxay ila tahay, xaqiiqna ay tahay, in aqoon-yahankii laga hantiyey Soomaalida hagi lahayd sida loo hantiyey ganacsadooyinkooga iyo siyaasiyiintooda uu muddada daabkayga hayo Ismaaciil Cumar Geelle ee dadkaasi ay u wada tashan ee iskugu tashan.
Waayahay. Waayahay. Waa aadaan kuu fahmay ninka la yidhaha Cumarow, waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa dhinaca kalaan ka eegaynaa, dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Waxaan ognahay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya meesha ay gaarsiisan tahay bilowgii sanadkan iyo sidoo kale xilliganba. Ma kula tahay Abiy Xasan Sheekh inay kulmi karaan iyadoo yacni isbeddel uusan dhicin ku saabsan MOU-gii, fariimo Etoobiya ka soo baxay isbedelin? Ma kula tahay?
Waa suuragal inay kulmaan, laakiin kulankoogaasi si tii Turkiga dhacday oo kale inay midhodhal kulan uu William Ruto kulmin karo waa suuragal, laakiin inay go'aamo wada qaadan ay wada qaataan suuragal maaha, sababtoo Etoobiya waxaa u cad oo ka go'an inay tikad ka hesho badda cas.
Marka waxaad leedahay kii Turkiga iyo kan waxba isma dooriyaan.
Waxba isma doorinayaanu. Waxaa la yidhaahaa aan nin meel u cad meelna ka madow. Wadahadalladaasi Soomaaliya waxay rabtaa inay Etoobiya ka noqoto heshiiskii Somaliland la gashay si ay u wada hadlaan Xasan Sheekh, waa kow. Itoobiyana waxay rabtaa inay wadahadallada u furto siday Etoobiya ciidankeegu ka mid noqdaan ciidanka nabadeynta AMISOM ee Soomaaliya joogta. Waa laba. Marka labada ujood ee loo kala socdo, ujeedee loo kala socdo, yaa ismaandhaafsan.
Waay, marka waxaan rabaa bal si faahfaahsan inaad uga hadashid arrimaha Etoobiya, badda cas iyo geeska. Muxuu yahay? Intuu gaarsiisan yahay?
Etoobiya horta fikirkan waa fikir Abiy ku xidhan maaha.
Fikirkan waa fikir Malas ka dhaadhacsanaa, Haile Selassie ka dhaadhacsanaa, Migista Haile Mariam ka dhaadhacsanaa, Milili ka dhaadhacsanaa. Etoobiya tikada waagii hore Casmaray haysatay, Casmara gacanteedii ka baxday 91-kii. Waatan dowladda Eritrea loo aqoonsaday, soo maaha? 120 milyan waa jeenaha Geeska Africa Etoobiya, wax soo saar dhaqaale. Maanta hadday Etoobiya tiraahdo khudaarteeda anigu dalalka Geeska Africa ma siinayo, amba cashuur adag ay kusoo rogto, amba qiimaha ay biiriso, WFP du macaluul bay Geeska Africa ka muujin karaysaa. Waa dad saameyntaa leh oo kuwa Geeska Africa Etoobiya ku wada xidhan yahay. Etoobiya wax soo saarkeyguna dikad la'aan ma noqonayso, dhaqaalaheyguna mar horumarayo. Etoobiya way ka go'an tahay siyaasiyiintooda iyo dadkooga inay dikad helaan.
Waaya.
Waa wax ka go'an oo soo jiitamay.
Waayahay, waxaan rabaa marka dib inaan ugu laabanno inagoo dhinaca Etoobiya ka eegayna. Sidaas iyadoo ay tahay, Jabuuti waxay ku dhawaaqday dekedana diyaar ula tahay. Maxay Jabuuti, maxay Etoobiya maxay uga jawaabi weysay kula tahay?
Etoobiya horta jawaab ma ka bixin, oo waa qaybtan daraasaadka diblomaasiyadda ee Etoobiya ay khabiir ku tahay geeska Africa. Etoobiya waxay rabtaa deked u dhow dekedan iminka taada garanayso waa Saylac. Dekedan Saylac ay u dhow, haddii ay Etoobiya gacanta ku dhigto dekeda Jabuuti uma baahno. Etoobiya iyadoo ogsoon Jabuuti inay deked ugu dhawaaqday Tajoora, dekeda Tajoora ee Jabuuti inay si madax bannaan ee Etoobiya u maamulanayso, siday usoo afjarto khilaafaadka ka dhexeeya, waa siday Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu yidhaaheen, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan xal u aragnay buu yidhi inaan deked bixino sidii khilaafaadka siyaasiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay usoo afjarmaan. Xaqiiqduna way ka duwan tahay taas. Xaqiiqduna taa way ka duwan tahay. Etoobiya waxay rabtaa inay isku ballaariso Geeska Afrika.
Yacni waxaa ula jeedaa hal dekadoo kale uma baahna.
Hal deked oo dal keliya taa ku xidhan ma u baahno. Inay isku ballaariso Geeska Afrikay rabtaa Etoobiya. Ciidan badeed bay samaysatay, saldhig ciidan badeedna waa inay hesho. Waa koobtaasi oo danaha baaci mushtariga iyo ciidanka badda ee saldhigaasi ee badday rabto Etoobiyaasi danahay ka leedahay waxa weeyaan inay ku difaacato nafteeda iyo siyaasadda ay wado oo Abiy Axmed uu hormuudka gees isbedelada Geeska Africa uu rabo inuu hogaamiyo uu ku faafiyo. Waa mawduuc siyaasiya, waa mawduuc dhaqaale, ma garanaysaa, hedhe iyo dhaqaale labadaba lebele. Marka Xasan Sheekh inuu Abiy Axmed la kulmo oo William Ruto kulansiiyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, Abiy Axmed oo ka noqon karayn xidhiidhada iyo Somaliland ee yudu la saxeexday ee dekada, suuragal xataa hadday kulmaan suuragal ma noqon karto.
Yani in natiijo la gaaro.
Abiy Axmed Nabadeynta dowladda Soomaaliya ee ciidamada AMISOMna dadaal iyo tacab baa kaga baxay. Inuu saaxadda ka baxo ee Masar iyo Eritrea soo gashana waxa uu dul qaadan kara maaha Abiy Axmed siyaasiyan. Ma garatay?
Waa garta, laakiin sharcigaa jira soo maha lagu dhaqmo oo yacni ciidanka joogaya Soomaaliya iyo ciidanka baxayaba, ma sharcigaas uu Abiy jibi karaa?
Shuruucdaasi waa shuruuc internationala, ma jebin karo. Khilaafaad siyaasi hadday yimaadaan, dowladda Soomaaliya xor waxay u tahay inay tiraahdo ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya waa inay ka baxdaan. Awoodeedana way leedahay, fulinteedana way leedahay. Laakiin caqabad ka imaan karta, caqabadaha ka imaan karaa.
Caqabadaas maxay noqon karaan marka?
Caqabadahaasi waad iska garanaysaa. Jubbaland safaarad bay ku leedahay Etoobiya. Maamul goboleedyada inta ugu badan ee Soomaaliya so office relationship Etoobiya lama le.
Garatay?
Marka cilaaqaadkaas maamulada ay la leedahay faragelin weyn ay imaan karto mid hadda ka weyn, saasaa ula jeedaa.
Waa ka. Marka Xasan Sheekh maskax degan hadduu ku maareyn karo siyaasadda iyo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, wax badan waa laga baqan karayaa. Ciidamada Etoobiya la saaray, for example, maamul goboleeda ayaa ka bixi doona Soomaaliya. Awood iyo taageero hub iyo ciidan ayuu siin doonaa.
Abiya siinay.
Maga wuu siin doona, wuu siin karaa siduu u caqabadeeyo, sababtoo ah Etoobiya cadowgeyga ugu horeeya waa Masar. Ciidamada nabadeynta ee maadhe Soomaaliyana haddii Masar ma ka noqoto qayb, Eritreyana qayb ka noqoto, waxay dowladda Etoobiya ay dulqaadan karta maaha.
Waa garta.
Marka intii yareedee lasoo dhisay, lasoo dhadhoobay ee dowladnimada shacabka Soomaalidu ay ku noolaayeen inay sii kala daadato, sababtoo ah dee way kala furfuran yihiin oo wax adag iskuguma xidhnaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu. Oo odaya maantaba arkaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh khilaafaadkooga, doorashada qof iyo coda iyo doorasho dadban. Oo Axmed Madoobe doorasho qabsaday, madaxweynaha hayle, maamul goboleedkiisa haysta le, ciidankiisa haysta le, Soomaaliya waxba ugama baahni buu yidhi, kursigayga anaa iska haysta. Sidee u xakameyn kartaa dowladda dhexe Soomaaliya?
Waa garta.
Haddii xakameyn kari weydo maamul goboleedadeeda, maxay qiimo ku yeelan kartaa? Miyaanan lagu noqon karayn waktigii 96-kii, 97-kii? Ma garatid?
Waa garta.
Si kalena aan kuugu dhigo, inay sii kala tegi doonaan labada ugu tunka, labada reerood ugu tunka weyn ee dowladda Soomaaliya maanta wadale, midna markuu madaxweyne noqdo, midna ra-iisul wasaaraha noqdo, Daarood iyo Hawiye, ay sii kala tegi doonaan. Sababta federaalismiga Soomaalida Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay maamul goboleed reereed beeleed. Maamul goboleed beeleed marka lagu dhisan yahay, maamul goboleedadu waa reero. Ee horta isu soo dhisay dowladdii Soomaaliya ee dhexe federaalkana la jaan qaaday. Marka awoodda dowladda federaalku haddaynan xakameyn kareen maamul goboleedeeda, amba siyaasad hufan iyo cilaaqaad iyo xidhiidh iyo kala dambeyn iyo siyaasad caafimaad qabto dadkan iyo dadkan iyo dalkanba lagu hogaaminaya ayna jirin, Xasan Sheekh hadduu ku degdego inuu ka saaro ciidanka Etoobiya Soomaaliya, caqabado badan ayaa uga iman doonaa, lagu laciifin doonana dowladda Soomaaliya. Waa kow, waa wax muuqda.
Waayahay, marka Cumarow, yacni waxaan u fahmay haddii ciidanka Etoobiya iyo sharci iyo sharci darraba laga saaro Soomaaliya, meesha hadda la joogo meel ka sii xuna la tegaya, saasaan u fahmay.
Waa run. Eg, sharciyan Soomaaliya way ka saari kartaa ciidanka Itoobiyaanka dhulkayga Soomaaliyeed, laakiin maamul goboleedada awood iyo siyaasad ay ku xakumeen haddayna hayn, ay Eritrea iyo Soomaaliya ay timaado, waa kow. Mataqaanaa, Eritrea Etoobiya laisma tuso. Waa kow. Talabaad, Eritrea Masar Niilkay isku haystaan, webiga oo biyo welidooda ilamaa iminka biyo xidheenka wada hadal ka taagan yahay ay ka dhalisay Etoobiya dabka. Labadaas dal ee Casmaro shirka ku galay waa Isaias Afwerki markii ugu horreysay ka hadlay buu yidhi Etoobiya waxa lagu caqabadeyn karayo shirkaasi ma hayn. Abiy Axmedna waa isdiyaarinayaa, xulufadiisuu samaysanayaa, laakiin adu xulufada dowladda Soomaaliya xulufada waxay ka raadisay dalal, laakiin Etoobiya xulufadeeda waxayd ka raadinaysaa adiga gudahaaga, daldalooladaada siyaasadeed.
Way marka
Marka shacabkii maxaa wadanaa?
Way marka Abiy yani waxaad ula jeedaa xulufadiisu waa Axmed Madoobe oo kale, Saciid Deni oo kale, raggaasaa xulufadiisa ah, saasaa ula jeedaa.
Ma ula jeedo, laakiin waxay ku leeyihiin baan ku yidhi wakaalado siyaasadeed iyo ilaaqaada ayay ku leeyihiin Etoobiya, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto magaranaysa Deni Axmed Madoobe soo safiro kuma leh. Waxaa dowladda soo federaalka ee Soomaaliya ee safaaradda Soomaaliya u wada hoosman laayihiin marka dalka uga baxayaan. Maxay ku macnaynaysaa taas?
Waya, marka yacni in hadda ciidanku sii joogaan waxba ka halis badan inay ka baxaan, saasaa ula jeedaa.
Marka in lagu degdegina arrinkaasaan soo jeedin lahaa anigu shakhsiyan.
Waayahay.
Abiy Axmedna si kale uma aan Xasan Sheekhna si kale u maareeyo siyaasadda ku wajahsan wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii AU-da Somaliland ay horumar ay dowladda Soomaaliya madgaranaysa, xataa go'aamada ay maseeriga ay wax ku yeelan karto ee dalka Somaliland ku horumari karo, waa dal walaalkooda maaragtay, inay wadahadalada ay caqabadna ay ku noqon Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinkaasina waa laba caqabadood, waa tii Etoobiya, waa tii Soomaaliya iyo Somaliland, labaduba way si saaran yihiin.
Yani wadahadalka Soomaaliya Somaliland iyo arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya.
Arrinta Etoobiya labaduba way si saaran yihiin.
See marka loo kala saari karaa, Cumarow?
Horta waxaa loo kala saari karaa waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waa inay la timaado siyaasad hufan oo wadahadala oo daacada ay ka go'an tahay sidii dadka walaalaheeda loo bogsiin lahaa iyo ciddii la bogsiin lahayd tabashadooda, amba dal ha noqdaan ka madax bannaan Soomaaliya, amba ha noqdaan dal Soomaaliya kamida. Issuegaasi is not important. Waxa weeyaan isfaham waa inuu meesha yimaado. Cid daacad ka ah isfahamka iyo wadahadalladaasi hadday yimaadaan oo maamulo siyaasadeeda Soomaaliyeed oo laba qubadood oo dowlado Soomaaliya iyo Somaliland oo walaala oo dad walaalaa oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afa, waxay u soo biirin kartaa Soomaaliya iyo shacabka Somalilandba inay ku yeeshaan saameyn adag siyaasadda Geeska Afrika. Waa kow, waa dhinaca positiveka wax kasta laga eega horta marka ugu horeysa. Haddii ay Soomaaliya ay ku dhiirato inay qanciso walaaladooda ay ka mid noqdaanna, ay ka ogolaadaan Somaliland, ili waa afti baa la qaaday, shacabka Somaliland afti bay qaadeen inaan Soomaaliya ka go'anay, afti u qaadeen bay dhaheen, xukuumad bay samaysteen, dadaal bay soo wadeen nabadeed, dhaqaale oo naf iyo maalba ka galay dhismaha Somaliland. Maantana waad arkaysaa international communitygu doorashaday qabsadeen ma ka dhacdo Jabuuti, ma ka dhacdo Ethiopia, ma ka dhacdo Eritrea, ma ka dhacdo Soomaaliya. Waxaad u dhow doorashooyinkaasi oo caqabadahayga wataa Kenya in lagu tahniyadeediyo, ma garatay, horumarkay gaadho. Haddii ay isla ogolaadaan inay labadaba walaal ay noqdaan, ee Somalilandna markay xornimo ay qaadato ka caawiso nabadeynta Soomaaliya siday uga sifeyn lahayd. Sababtoo waxa ayaan daraa dibadda marka adoo qof Soomaaliya u baxdin inaad qofka Soomaaliga lagu sifeeyo laba arrimood: amba waa Al-Shabaab amba waa burcadbadeed. You from Somalia? Ha, okay, the country of Shabab amba the country of pirate baa lagu odhanaya. Waad naxaysaa. Soomaalinimadeena xaggaasay taagtay, hoos bay usii dhaadhacday. Marka in wax la wada yeesho iyo in wax la kala yeesho waxaa ka muhiimsan horta waa inaad daacad laga noqdo wada hadalladan. Intay Soomaaliya ku dhegan tahay Somaliland aniga iga mid tahay, ay Somalilandna horumarka ay samaynayso, Soomaaliyana ciidan nabadeena dal kale looga raadinayo, waxba ma hagaagayaan.
Waayahay, aadan kuu fahmay Cumar, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynayna. Marka fariintada marka ugu dambeysa, xalku muxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa waa saddex arrimood weeyaan. Kow, dhalinyarta Soomaalidu waa inay dad ahaadaan isku tashada, amba Muqdisho ha joogaan, amba Somaliland ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan. Saddexda dal ee Soomaalidu ay joogto ee Soomaalinimaduna maad garanaysa ay qiimo ku leedahay. Shacabka weeyaan mid baan odhanayaa: ha ka rajo dhigina midhihiina, ha ka rajo dhigina waayihiina, ha ka rajo dhigina horumarkiina. Caqabadaha siyaasiguna inay iniga burburin ee ka tallaabsada caqabadaha siyaasiga, ku tallaabsada inaa wax la wada yeelan karo, wax la kala yeelan karo, wax la isku haan karo, la isku iman karo, la wada tashan karo, la kala tashan karo ayaan ku boorinaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, maarkiina iyo miinkiina u soo celiya sida dalka iyo dadka Soomaaliduba u wada horumar leedahay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jigjiga oo kililka Soomaalida Ethiopia, hadday noqoto ma garanaysaa Islii kililka ma garanaysaa gobolka Soomaalida ee Kenya. Soomaalinimadu waa wax qaaliya, waa wax naga wada dhexeeya, waa waxaan wada leenahay, waa waxaan wada ilaashan karno weeyaan.
Marka laga yimaado khilaafaadka siyaasiga, taasi waxaan farayaa aqoon-yahanka, waxaan farayaa siyaasiyiinta oo arrinkayga saddexaada, waxaan farayaa siyaasiyiinta Soomaalida: war dadkan haddii aad waxba u qaban kareen amba la hogaamin kareen oo loo dhowri kareen cirdigooga iyo sharafkooga, walaalahayo, dadkan ha dhibina, iskaga taga, ayakaa soo saaran doona ciddii ayaka maamulaysa. Maanta waxaan ka murugsanahay oo ayaan daraa xoogii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, ha noqoto, maad garanaysaa, ciidamada federaalka, ha noqoto ciidamada Axmed Madoobe uu leeyahay, ma garatay, inay khilaafaad laba nin oo siyaasiya ka dhexeeya inay ciidan ku baaba'aan dhalinyar Soomaaliya, wax laga murugoodo sanadka 2024-ka. Ciidankaas u midoobi lahaa inay nabad siiyaan dadka Soomaalida, ay Shabaab iyo caqabadahooga ay ka saari karaan. Siyaasiyiintana waxaan odhanayaa fikir fiican, uur fiican, caqli fiican ku hogaamiya, danihiina gaarkaana ka saara danaha guud.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa Cumar, waa mahadsantaha walaalka.
Aad baad umahadsan tahay, waan isoo dhaweynayaa adiga janalkaagiyo dadka ku xidhan, khayr baan isoo rajaynayaa, waan isoo warsanaa dhammaan.
Waa hagaag. Waa mahadsantahay, waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Maxamed Nuur Cumar Soorla, oo markaasi ah la taliyo hore ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee arrimaha geeska iyo sidoo kale arrimaha dhalinyarada, ahna siyaasi si gaara arrimahan markaasi u eegay aba markaasi il gaara ugu hay. Waa mahadsantaha Cumar, waan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.